Su-aasha koowaad oo injineer magacaaga muxuu ahaa? Cabdisaaq uu sheegay waxaa weeyaan culayska sabarlogooyinka iyo canshuuraha ay ku leedahay dadka taagta daran, soo mayn? Horta inta badan waxaan aad inaga dhaadhicinhayaa, inta badan barnaamijkan sabarloogada ah ee qolada hay-adda ay dadka la wadaagto, horta inta badan culayskooda wuu yaryahay. Muxuu culayskooda ku yaryahay? Qofka marka uu barnaamijkan dhulka ninka iskale uu sharciyeysanhayo oo hay-adda dhulka uu soo marahayo, marka ugu horraysa way fududdahay. Annagana waxay noo tahay waxtar bay noo tahay, wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa. Kow, qofka markuu dhulkiisa dhisanhayo uusan degmada soo marin oo uusan soo marin meesha hay-adda dhulka uusan soo marin, uu keligiis wixiisa iska jacbursado, hadhowdii khasaarooyin fara badan baa ku imaanaya. Kow, waddada meesha inay waddo tahay. Labo, nadaafadda jidadka aan muxuu ahaa la kala marahayo ee muxuu dadka ay muxuu ahaa isdhex marahayaan. Waxaa inta badan aad arkaysaa oo muuqato, idinkana idin muuqata, annagoo dhan noo muuqata, guri baad damcaysaa inaad dhisato, ama qofka wuxuu damcayaa inuu guri gato, meel boos gato. Inta badan waad aragteen, markhaati baad ka tihiin, qofka wuxuu dhahayaa jid ma saaran yahay. Booska labaad, booska saddexaad, qofkii ma hawaysan karo. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan guryihii o dhan baa isku shiilan. Caawa hadduu dab kaco, guryahoo dhan way isqabsanayaan, lagama taxadirin. Labo, caawa hadduu qofkaa dhinto, meydkaaga meel aad marinayso ma laha. Horta wax weyn oo khatara oo idinka aad dhibaato inagu ah ama dadka dhulka iska leh oo loo dhisaayo ay dhibaato ku tahay ma ahan dhulka, qolyahan dhulka bixinaya ma aha. Qof waxaa laga yaabaa in si aragti khaldan loo muxuu ahaa loogu sheekeeyaa suurtagal ah. Waa barnaamij dalalka horey u maray ee oo noogu dhow ee Kenya ka mid tahay laga isticmaalo waayo. Marka caqabad yaysan inagu noqonin sabarloogadan. Sabarloogadan dadka diidan baa caqabad dadka ugu sheekeynhaya oo leeyahay waa dhibaato, qofkii ma awoodo, waana been. Inta badan hadda dhulalka aan dhisno ee na soo maraan waxaa weeyaan liituugay u badan yihiin. Markuu tabaabushaysto wuxuu ogaanayaa lacagta booska muxuu ahaa sabarloogada loogu samaynayo. Sabarloogooyinkii Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistee baa meesha ka baxayo, sabarloogooyin cusub baa laydin siinaya. Inaad marka idinka u aragtaan oo wanaaggiisa aad aragtaan sabarloogo inaad samaysataan. Sabarloogadana caqabad ma aha, lacag fara badanna ma aha. Su-aasha labaad, cabashada askarta ayay ku tixgelinayn waa warqadaha aad soo goosataan ya iyaga sharciga haysta. Waa su-aasha labaad. Inta badan ma dafirahayo, way dhacdaa. Maxaase looga gudbi karaa? Waxaa weeyaan waxaa looga gudbi karaa wada shaqayn. Caqabadaha jira ay ka mid tahay, xalna waa loo helayaa hadduu Ilaahay idmo. Meesha nidaamkaas ka jiro inaad idinka idin fududaynin laaluushka. Haa, dhegeysa haddee, waa fududaynta kow baad ka tihin. Injineer baad tahay, xoogaa interesta meesha kugu jira, shaqada in lagaa joojiyo ma rabtid. Gabadha qofka iskale dhulka in shaqada laga joojiyo ma rabo. AVC gu isticmaalaya waa tuuraya. Hadhowdiina degmadii baad eedeynaysaa oo waxaa leedahay amniga waa shaqaysan lahanay. Qaabka ay shaqada ku hallaabaysana idinkaa sabab oo ah, iska beddela. Markaad iska beddeshaan oo aadna soo wacdaan, iska daa cid kale, anaa idiin imaanay. Degmada ciidan amni bay leedahay, ama anaa idiin imaanaya ama ciidanka amnigaan idiin soo diraynaa.
Oo degmada jooga. Okay, taasna waxaa weeyaan inta badan ma dhacdo. Ninka mas-uulka ah ee dowladda Jubbaland u shaqeeya intuu injineer u yeero, nidaam ha marina, aniga waxayga jibbi jibbi iga dhiga, horta suu ku dhaha waa adag tahay. Ma wax nidaam jira ma aha. Mas-uuliyaddii isaga uu hayay qofna ma rabo inuu ku ciyaaro. Marka example, saaka markaan idiin imaado oo aan idin qol labadan qol ii dhisa, wax sharci ha marina, degmaha aadina, anaa waxayga shamiitadeeda iyo barnaamijkayga la imaan haya, hawshaas culeyskeeda naga daaya, wada mas-uul baan ahay. Haddee ma shaqaynayso. Roondaa jirta wareegta oo maaragtay barnaamijkaas u diyaarsan. Haddii anigii mas-uulkaa markay ii yimaadaan maxaan ku hadlay? Adigu waad ka yeeshay dhismihii, waad bilowday. Anigii marka mas-uulka ahaa ee meesha iska lahaa markii la iigu yimaado, control baa socdee, dad shaqaynhayo, wareegayo, baabuur gaadiid wataa jira, muxuu ku hadlay mas-uulkii? Marka taas inta badan waa iska fake, waa ma dhacdo. Waxaa kaloo ku xigta ninka dhulka dhisanaya inta badan way dhacdaa. Maxay ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa ninka guriga dhisanhaya, injineerka xataa ma aha, eeda ma laha. Nin askari baa u imaanhaya, wuxuu ku leeyahay hawshan anaa qabanaya, degmada iyo barnaamijkeeda iyo waxaasoo dhan ka baxa. Way dhacday kow, labo, saddex, afar bay dhacday, isagoo taagan oo dhismihii ku dhex jira oo qofkii dhibanaha ahaa garan waayey inuu degmadii tago, nidaamkii soo maro, lacagta uu askariga ka qaadanaya ka yar in laga qaado ee 99% u badan tahay, isagii baa fududeynhaya guriga iska laha. Haddee ninkanna uu qaadanaya wixii uu barnaamijka uu sheego oo u gadmahaya uu qaadanaya. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday nin maskiina oo guri dhisanhaya baa loo imaanayaa, waxaa leeyahay lacagtaas keen. Ma hadli karo. Uu isagiiba haddana sii fududeynhaya inuu yidhahdo wax yar sug oo soo baxo, uu noo imaado, uu yidhahdo dhulkan hala ii hagaajiyo, isagoo awooda buu haddana dhehaynin. Soomaalida laaluushka bixinta aad bay ugu fududahay, waana lagu bartay, adduunka o dhan baa naga baratay. Lacag baa laga qaadaya ninkii. Qoladeennii degmada oo socota oo kormeer ah baa arkaysa, waraawe sharciga nidaamka keen. Haddee ninkan aan meesha xukumaan ama askarigan baan lacagta siiyey. Markuu dhaho askarigii baan lacagta siiyey, haddii qoladan way soo xirxiri, alaabtoo dhan ka soo qaaday, waa la soo xirayaa, halkanaana loogu keenaya ganaax uu la kulmo. Lacagtii uu bixin lahaa hadduu degmada soo mari lahaa, lacag ka badan baa lagu ganaaxay. Halkaas lacag baa looga qaatay bannaankaas. Ninkaas ma khasaaraa ku dhacday mise faa'iida ku dhacday? Isagaana fududaynhaya, ogow. Waxaa ku soo hartay su-aasha ugu dambaysa. Wuxuu ninka odaga sheegay guddi la'aanta waa run. Dadka mujtamaca markay meel wada joogaan, qoys baa ugu hooseeya, aabbo iyo hooyo waa. Aabbaha mas-uulka ah, hooyadaa ku xigta, curadkii oo hadduu qaangaar yahay baa ku xiga. Idinkii markaa shaqada hayay, haddaad guddi samaysataan oo barnaamijkaas aad ka taxadartaan, wax badan baa idiin hagaagaya. Barnaamijkaas waxaa kale oo aad sheegteen in la helo xafiis. Waxaan u malaynayaa haddaan idin dhaho xafiis idima siinayno, waa sida aad rabteen.
Jaantaan jaantaan rogan bay noqonaysaa. Diyaar waa ya waa diyaar. Injineeradii imaan lahaa iyo ku tashan lahaa hala helo. Ya Cabdullahi, ma maqlaysaa? Qolkaa diyaari. Waxaad arki wax soo gala iyadoo la waayo. Ya okay, talaba inagama dhexayse, maxaad tashanaysaanba? Talaba inagama dhexayse, maba tashanaysaanba. Hadda ninkan talada uu sheegay inaad ka dhabaysaan oo tashataan oo guddi samaysataan oo isma mataqaanaanba, isba meel aad isku barataan la idin siiyo, inaad xafiis leedihiin aad ogaataan, cabashadiinna iyo iska warqabkeenna aan isku meel muxuu ahaa subaxii ka foofno, wax badan baa ku hagaagaya. Marka raggii muxuu ahaa injineerada ahaa ee qolka aan siinayno ay ku tashanhayaan ee imaan hayaan in la helo unbaa muhiima.